Soo dhawaad saaxiibayaal, isbedelada uu Hansi Flick tacticadiisa ku sameeyay isla fiirinaynaa oo weliba sababay difaaciisa inuu biyo noqdo. Si marka hore horta waxa aan ka hadlaya u fahantid, hal mar wax yar sanadkii hore Barcelona qaabka u dheelaysa isla fiirina. Haddii aa xasuusatid, Barcelona sanadka hore highline noocan u dheelaysay, duwaheeda iyo tareegeed inta ragga soo raacayeen, waxaa leenka hogaaminaya marka Yamal iyo Raphinha oo qaab noocee u raacayaan waa marka ayagaa center back soo raacaya, laakiin qaab kaa falda ayagoo duwahan xiraya, duwahan banooniga bortieri markuu hayo duwahan si looga baasi karin oo dhinaciisa ayagoo kasoo xiraya kaa falda saan usoo qaloocinayo. Tusaale falaarta haddii ku saara saan camal waa adig kaaf saas aa la soo asoo saas u qaloocan marka oo Raphinha center backan soo raaca, Yamalna sidoo kale asoo ninkan yar raacaya uu hoos shadow wax la ku furay ninkan soo raacaya. Then duwahan iyo tareegan inta imaanayaan, Lewandowski iyo Olmo ninka dhahayaan waxay diidayaan marka dhexdan through labadan, maadaama garabka wax kasoo dhinaca wax kasoo raacayaan, bortierigan si qadkan dhex inuu u baasay diidayaan, dhex middle block wax la dhahay sameynaya Lewandowski iyo ninka dhahayaan Olmo ama qofkii dheelayaba, labadooda block inta ka sameynayaan. Tan marka hal fursada jirtay, bortierigan kubadu haystay, kubaddan markastaba waxaa marka u furneed duwahan iyo tareegan waa furnayaan badanaa, inta badan labadu waa furnayaan. Hansi Flickna tactigiis waxay ahayd haddii lacala ninkan loo soo tuuro, maadaama labadan nin raacayaan kubaddan, kubad hawada kusoo jirta inay noqoto, so kubaddu intay hawada kusoo jirto ninkan inuu ninkan soo raaca. So xoogaa khamaartan waa riski waaye. Haddii lacala ninkan intuu soo socdo, ninkan hadduu banooniga qabsado, ninkan 2v1 lagu haya, waa ogeedana umaleynaa. So qaybtii hore waxaa haysanay, maxaa la dhahay, neef badan ciyaartooyda hayan waa kasoo gaarayaan. Waxaa jirta marka haddii ninkan inta uu soo raaco, garabkana mar inta free noqonaa, soo kana inta soo raacay, De Jong difaacyada dhexdooda soo galay, bacteria noqonaysay, De Jong inta soo galaya, soo ninka inta u dhawaa ninkan soo cover gareynaya, saasay noqonaysa. Haddii lig calaala inta uu iska joogana, inta joogana, ninkan kale Balde hadduu inta aada, kana inta tagaay, De Jong haddana inta soo galaya. No waa ila fahantaa malena, maadaama ninkan ninkiisa uu la joogo. So waxay ahayd mar kastaba option fiican oo qaab loo badbaadin kara ahayd. Inkastoo xilli ciyaareedka markuu dhamaanaya dee Barcelona waa ogeedeen bareeskeed xoogaa baa lasoo jibinayay, daala kooxda ku yara imaaday, halisi badanaa gashay. Tii darteed marka ninkii Hansi Flick wuxuu soo dhahay dee xal raadi bal xilli ciyaareedkan. So xalka uu raadiyey, tacticada uu soo kordhiyey, culeysya ka imaadeen. Haddaba qaabka uu dheelaa waaye, muxuu sameeyaa, culeysyada maxay yihiin waaye. So intaas isla fiiri doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin, muuqaalkan like dhac ku siiyey. Barcelona hadda qaabku Hansi Flick u dheelay, difaacan booskiisa kusoo celi, ninkan difaaciisa inta kusoo celi, inaa wax isla fahno muhiim waaye. De Jong inta waaye. Hadda marka qaabki waa ka bedelan yahay, qaabkii sanadkan aad ugu bedelan yahay. Hansi Flick wuxuu isleeyahay duwihiisa tareegiis, maadaama sanadkii hore hor imaanayeen ilaa iyo rag travel gareynayo dee oo meelahan imaana ay ahaayeen, inta ilaa inta soo gaaraya ninkan ilaa inta weerar badan uu qaadayay. Sanadkan wuxuu taagan yahay duwaheyga iyo tareegeeda marka inta ay joogaan inta inay dheelaan uu rabaa. Markuu banooniga wato waa soo yar weeraraya, meelahan waa ku arkaysaa, laakiin Barcelona wax raacanaysa ma rabiyo inay hor soo aadaan, hor inay soo aadaan ma rabiyo. Marka duwihiisa iyo tareegiisa gadaaloo ku reebay, qaybtan iyo joogu dhah difaaca jooga. Maxaa dhacaya waa marka pressingkiisa, waxyaalaha dhacaya hadda isla aragna, qaabka wax loo press gareynayo, isbedelada dhacay, intaas muuqaalkan uu daaran yahay. Sanadkan marka wuxuu rabaa ninka banooniga markuu haysto kooxda, Lewandowski saan uu soo raacdo kooxda dhinacana uu soo baasay ama inta loo baasa ama ninkaana loo baasa ama ninkaana loo baasa. Ninkan haddii loo soo baaso, micnaheedu waxaa waaye kubadda dhinacana loo soo build up garey rabaa. Ninkan haddii loo soo baaso marka saaxiibkaa wuxuu sameynaa, Raphinha asaan kubadda usoo raacana, si haddaa kuu sheegay kaafki asoo isticmaalaya qaabkan inuu soo galo. Raphinha garabkiisa waa kasoo tagaa, center back soo raaca, difaacan kala saare five kan soo raaca, Lewandowski intuu soo raaca, Yamal marka tareegaan ku qoran yahay, markaas Yamal tareegaan ku qoran yahay, dhinacaan ka raaca waa macnaha. Si fiican isla fahana. Yamal markaan wuxuu ku qoran yahay tareegaan ku qoran yahay, dhinacaan kubadda ka raaca. Haddii lacala aan dhahno kubadda markii inta loo baasi lahayna, Raphinha ninkaanu la joogi lahaa, Yamal asaa inta ka raacaya. Soo farqi waa ila fahamta malena, garabkii inta jira maahana garabka kala wax raacoy. Tan marka hal dhib ay leedahay, aan dhahna Yamal booskiisu ka tegay, difaacaanu raacay, Lewandowski intuu sii raacay. Raggaan haddii laba mar inta isku baasaan ama inta loo soo baas wixii qof kale loo baasan noqoto ama inta bortieri loo soo tusaale, marka ninkaana haystay, ninkan Lewandowski kusoo orday, bortieriga free mama, bortieriga loo soo baasay, Yamal inta jooga aa ninkan loo tuuray. Soo marka waa kana marka duwihii aa reebtay booskiisa aa ku reebtay, waxaa lagula joogaa laba qof aa lagula joogaa, ninkaas inta ma kasoo gaari kara. Waa isla fahnaa malena. Duwihii macnaha waa kana marka laba qof aa lagula joogaa, tareega kubad inta waa loo soo dhigay, waa lasoo cararay, duwahana marka waa kana marka ninkii kuuntaha laba qof aa la joogtaba. So 2v1 haddii duwaha lagu helda waa lagaa badiba, adaa ka badisiba. Waa isku baasaan labadooda dhag intaa loo dhigaa, waa ku jirtaa kubadda, waa la imaaday.
So waxaa noqotay marka difaaci oo aad macnaha ugu furan oo xal loo la'yahay, oo uu si dheer waxaa uu si dheer marka oo culeys kale kasii jiraan in aragteen badankiina ma aqaana. Dhalinyarta inta badan hadda difaaca eeda saarayaan difaaca kale, difaaca Barcelona problemka ma ahaba, pressing waa inta badan hadda wax la iska haysta. So raacashadii hor fudud, ciyaartooyda daala ka yara muuqdo. Daal markii lagu leeyahay waxaa xoogaa lazinimo waa dee macalinka hataa pressing wuxuu ka leeyahay, waa aragteen oo maleyna qolka labiska xoogaa Barcelona buuq inuu ku jiraa la qashooyaa, inkastoo weli la qarinayo banaanka imaadin. Buuqa yara jiraa le wuxuu yahay lama aqaan ilaa hadda banaanka ma imaan, laakiin macalinka inuu ka sheegay dee ciyaartooyda ha istoosiyaan uu dhaho, micnaheed wax badanaa ku duugan. Marka pressing hadda saas waaye. Xalala jira oo Hansi Flick samayn kara. Dhinaca kubadda la geemaha, dhinaca kale 2v1 lagu heli waayo, dubihii tareegan joogaa dhahday. So marka sanadkii horena dee halistaa badneed oo duwaha tareegaaga markuu inta ka dheelaya, duwahaaga inta ka dheelaya, De Jong hadduu inta jooga xitaa garbahan waa furihii, macnaha garbaheena waa ogeedeen, garbaha le nagala soo koroosa. Waxay ahayd kubad long ball inta laga raadinaya, inta la dhigaya, inta noola dhigaya, ninka intuu cover gareena waqti waayo, intuu cover gareeyo tobankii inta imaana, space badan oo nagu furnaa difaaceena gadaal. So sanadkan macalinka asoo taas ilaalinaya, waan la filaya dee xal inuu keeni doono Hansi Flick. So xalkiisa markuu wuxuu ka dhigay dubihiisa tareegiisa inuu gadaal geeyo, taasna dee weli xal fiican maaha. Ani ahaan fikirkeyga hal xal oo macquul ah jira isleeyahay. Tusaale, wixii sanadkii hore iyo sanadkan wax qaab la iskugu dari karaa jirta. Tusaale aan dhahno Yamal booskiisan tareega inta keen, saan u kala xirno, ninkan intuu jooga garabka intuu joogaa, intana dubihii waa kanaa, marka Raphinha la joogo. Waxyaalaha macalinka hadda uu macquulka possible-ka uu sameyn karo waxaa waaye, aan isleeyahay, sanadkii hore meeshii macnaha ay ka ahayd raggii oo dhan hal mar hala wada boodo oo labadan garab ay ka raacayeen, duwahay tareegan hore usoo baxaan, Balde in uu isticmaalo nin hor ka dheelayaba, garab ahaan loo isticmaalo Balde. Markaas waxaa noqonaysaa leenka Raphinha iyo Lewandowski soo bilaaba raacashada. Kubadda banooniga haa waa kana inta ay jirtaa, banooniga waa kana. Raacashada marka labadan nina noo bilaaba iyo maal tareegiisu iska raacana waa ilfahmaysa malena. Kounde ninkiisi difaacyada bacteria la joogaa, Pedri iyo De Jong intay joogaan. So Kounde marka ninkan markuu inta raaca, ninkan waa sii xiroyaaba. Balde marka meeshu inta taagnaa lahaa nin hor ka dheela inta wax ka raacana ha noqdo. Hadduu kan la joogaa mar caadi waaye, haddii kan kubadda ay leedahana kan labadood marka inta uu ka press gareeyo Balde oo nin hor wax ka raacanayo uu noqdo, markaas waxaa fududaanaya raggan in la press gareeya fudan, hal dhinac macnaha aadayaan. So marka hadda aan kuleeyahay macalinka tusaale yar haddaa ku celiya wax yar waa soo ilaaway. Marka kubadda garabkan la geeyey, Yamal inta jooga, tusaalaha dhinaca markii loo dheelaya ninkaas inta jooga, Yamal inta raacda markaan kuleeyahay, macnaheedu waxaa waaye kooxda in lagu qasbo macnaha dhinaca inay ku dheeshay. So trap baa la dhahaa, waa dabin loo dhigaa waaye. Kooxda markay inta ku dheeshay hal mar la soo wada guuraya. Inaa aragta ma aqaan banooni haddii si fiican u daawatid, dadku waa la kala indha badan yahay kubadda cagta. Si fiican haddii aad u daawatid kubadda garabka markay yeeshay, lambar sixka intuu dhaqaaqa, eightka waa raaca, nineka waa raaca, tobanka waa soo raacayaan, difaacyada inta u guurayaan. Ma aragtan kubadda cagta horta badankiina in la soconaa laga yaabaa. So marka inta dabinka marka waxaa waaye raggaas markii xagga loo wada diro, inta spaceka inay ku dheelaan lagu qabto macnaha trap. Inta haddii lagu dheelo ciyaartooyda dhan inta usoo guuraa, marka ciyaartooyda dhan inta usoo degdegsiima usoo dheelay, sideed intaa keenay, tobanka intaa keenay, inta usoo dhaqaaqa. So ayaga naftood way soo guuraya. Marka ayaga xataa kooxda kale badana waa lasoo guuraa, meesha banooni jirta loo yaro guuraa. Kooxaha caqliga leh marka difaacan xitaa difaacyada marka inta u guuraan, difaacyada inay isku dhawaadaan waa inta badan. Waxaa la diidaa haddii inta uu joogo space inta ka banaana lagu cararaa maahano. So difaacan duwaha xitaa wuxuu qasban yahay wax yar inta u dhaqaaqa. Kooxaha caqliga leh marka oo trapkaas loo dhigay caqliga sameeyaan, sevenka camal loo dhigay mise duwahan long ball wuxuu soo dhigaa, intuu soo dhigaa. So ninkan marka already waa laga guuri maahano, asana meelahan uu ogyahay tacticada intuu kasii dheelaa. Marka hadda marka inta badan kooxaha yar waxaas nooma hayaan. Baldigan hor waa u isticmaali karnaa, aniga xalka ugu fiican aan isleeyahay Hansi Flick hadda uu isticmaali karaa. Xal kala arkani oo Twitterka dad ku qorayaan ee leeyahay Barcelona sanadkii hore wax daaliyey waxaa waaye 90 minute uu rabaa ninkan in la raacdo. Nima muuqaalka waa dheeraanaya, ma aqaan inaa wax harta ka hadlo inaa fahmeysiin. Waxaan dhahay yacni taas oo imaana warka awoodee, waxaan dhahay yacni duwahan iyo tareegan oo hor soo aadi jiray, Kounde ha iska joogo, maadaama halista badan ee la ilaalinayo sida bacteria ha ahaata, hadhow xitaa waxaa back four soo noqon kara, soo gali kara De Jong. Laakiin Balde hor ha loo isticmaalo sidiisii sanadkii hore pressing uu sameynayay. Kubadda hadduu duwaha haysto uu Raphinha raaco, ninkan ha raaco. Hadduu Raphinha lacala difaacidan sii raaco, ninkan uu banaan yahay, kan difaacidan uu dayn kara saddex waaye, kan ha sii raacasa, riskiga ha qaata. So Balde ha noqdo sidii sanadkii hore uu dheelay, sidiis ha u dheelo, waxba yaa laga bedelin. Qaabkaas xal fiican waa isleeyahay Barcelona pressingkeeda ku sameyn karta. Ogowna niyo pressing kasta ee footballka hadda soo mara, kooxda kubadda raacanaysa pressing samaysa maahano.
So pressing kasto hadda footballka ka jira ciladuu leeyahay. Intaas inaan isla fahno muhiim waaye. So daldoleel yar waa iska jirayaan, laakiin keena sanadkii hore halii dambe ha u darnaatay, saa'id uu noqday. So sanadkaana doldoleelo la badan, doldoleeladu inay too much ahaadaan la daran, laakiin press kastaba cilada waa yara leeyahay. Kooxahana dee cabaar marka ku dheeshidba xalaa u sii raadinaya, xalaa loo sii helaa. Xal markii loo helo, pressingkaada wax yar inaad ka bedeshid adina muhiim waay. So meesha macallimiinta ku kala tagana meesha waay. Meeshii hore jooga, intii hore garaaca leh haddaa dhahayd oo hal sano mise 6 bilood awadid, macallimiinta kaasoo horjeeda xalay u keenayaan pressingkaada oo lagu jibin kara. Ilaan waa la falanqeynaya, waxa anaga saan u falanqeynayno ayaga kooxaha iskula falanqeeyaan. Intaas isla fahniyaa maleyna. Xalka kale waxaa baa leeyahay Barcelona qaabka ugu fiican ee hadda neefta u ilaashan karto waxaa waaye, aan dhahno, sug, intee wax ku qoraa, qalinka aaway? Waxaan rabaa inaan wax idin qora. Haa, kan la isku soo qabso. 90 90 minute waa ciyaarta. 90 minute marka Hansi Flick wuxuu dhahay 90-kan daqiiqda wax raacda kooxda qalad baa marka neefta ciyaartoyda ka dhamaanaysa. Waxaa lasoo jeedinaa marka laba qodob baa lasoo jeedinaa, dadka ay soo jeedinayaan Barcelona 15-ka daqiiq ugu horeysa ciyaarta inay neef badan geliso, saaid kooxaha u boobta. 15 daqiiq camal markay saas u dheesha, 15-ka daqiiq ku xiga marka xoogaa inay pressingka yareysa. Pressingka markii la yareeyana difaacyadan gadaal ay soo degayaan. Marka pressingka hadduu fududaado, waa ilaaba qodobkaas. Waxa difaac biyaha ka dhigo pressingkeena BB ahaa. So pressingka hadduu fududaado, difaacyadan half line high line kan badan iyo offside traps in laga yareeyo oo boxkooda ay usoo dhawaadaan, kooxda wax yar dib usoo degta. 30 daqiiq markay ku dhacdo, marka 15 daqiiqo hore raacasho samaysay, 15 daqiiqa nasatay, kambiga waa mahano, 15 daqiiqa dhiman kambiga dambe. 15 daqiiqo u horeysa kambiga hore waxaa sameynaya raacasho badan, 15 daqiiqo ku xigta waa xoogaa waa dejinay kubadda, waa iska nasanay, raacashada waa yareynay. 15 daqiiqo u dambeysa kambiga haddana waxaa sameynaya neef badan aa la imaanaya, raacasho iyo bow aa la imaanaya. So 45-ta daqiiqo hore 15na waa nasatay, 30 daqiiqana pressingkaa saa'id u ahaa. Kow waay. Kambiga dambena sidaasaa ku celinaysaa, qodob waay. Waxaa kale jirta marka waxaaba khubarada waxaa kale leeyihiin Barcelona 90-ka daqiiqa 60 ka mid leh haddii pressing sameysa ka waran? Sida hadda kuu sheegayo 60 ay imaanaysaa marka, laakiin 60-ka ayaga qaab hadda aan la fahmi karo u dhigay ayaga, laakiin waxay leeyihiin 60-ka natiijo iyo waxyaalaha ku xirnaa. Tusaale, Barcelona haddii laba gool camal yeelato, raacashad badan inuu macalinka ciyaartooyda ka dhaafo, ay nasiino garoonku yara qaataan, possible ay ku leeyahay, ay degaan, neeftooda u ilaashamaysa. Weliba sanadkii hore qeybihii hore Barcelona aad ay u fiicneed, xilliyadii dambe waxay noqotay daal iyo waxyaalaha laga arkay in lagu soo dhex dheeli karo kulamadii semifinalka, iyo weliba kulamadu waa sii badanaya, semifinal kulamo waaweyn iyo horyaalka u tartamayna. Soo cilada ku imaataa lagu leeyahay. Adiga fikirkaad maxay kula tahay? Maxaa talo kusoo jeedinaysaa? Bal comment nula wadaag. Waa ogaa saaxiibayaal, dad badan oo naga cilmi badan aan daawado. Waxaa aniga waxaa fikirkeeda idin wadaago iyo sida ugu macquulsan isleeyahay xal waa la heli karaa, iyo meelaha qaar xogaha markaa ka fiiriyo sida hadda xogta camal nasiinada ciyaartooyda, qaabka loo pressingkaas camal. Fikirkaaga adiga xitaa waxaa laga yaabaa kaaga inuu naga fiican yahay. Marka comment nula soo wadaagniyo kooxda noocaas waaya. Macalinka xalal badanaa laga sugayaa, difaacyadiis dubihiisa tareega intuu ku reebtay cilada u imaatay. Weliba waxaa sii dheer ciyaartooyda ma arkino Barcelona pressingka hadda biiwa markaan ku leeyahay pressingka raacashada daalka waxaa waa ciyaartooyda xoogaa effort badan ma bixinayaan, neef badan ma bixinayaan. So 90-ka daqiiqa aan raacan jirin si qaabkii loo raacan jiray ma aha. Xilli ciyaareedkana bilaawa Champions League imaana, waxyaalo badan imaana. Bal warka waa badiyay, muuqaalka naga sii dheeraanaya. Saaxiibayaal, waa isla joognaa. Bal adi fikirka comment noola wadaag. Aad waa mahadsantihiin. Wixii talo iyo tusaaleen comment noogu reeba. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale.